Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye xafladdu iyo muxuu ahaa sooriyadu waa muxuu ahaa waa mid soo socotay. Sunne muxuu ahaa Cabdillaahi wasiirka waxbarashada oo iga soo horjeedaa uu bilaabay shalay, wasiirka golayaashu maanta ku xigo, kuwo kalena muxuu ahaa waxaa ka horreeyey wasiiru dawlaha, sorry, way taxnaayeen. Wasiiru dawlaha ugu horreeyey, Cabdillaaha ku xigay, Cali Xaamud, saasay u soconaysaa. Waxaan u malaynaya annaga qoladeeda cusub ku dambayn doonto haddii alla idhaaho. Ahay, marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa yani raggii muxuu iyo wasiirada naga soo horreeyey ee isku xilqaamay, isku keenay dadka, sooriyada bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Muxuu ahaa waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaa ha idinka abaalmariyo. Haddii aanu idinku soo koronnay, muxuu ahaa kolley gacmahaynu isqabsan doonaa, jaantaynu isla helaynaa, waynu wada dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ay danta dadku ku jirto ayaynu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana sidaas ayaan muxuu ahaa idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan. Marti sharafta kale ka soo qayb gashayna dee aad iyo aad baan ugu mahad celinayna run ahaantii. Waa dadkiinii oo idinku soo kordhay un baan nahay. Wejiyaal cusub muxuu ahaa ma socdaan. Marka madaxweynaha hawsha noo dhiibayna kolley waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas intaasuma kusoo gebagabaynaynaa. Xafladdu wax kale ma laha, waxay leedahay mahadnaq iyo muxuu ahaa isbogaadin iyo inaynu iskugu dardaarano inaynu jaanta isla helno. Intaas un wey xafladdu, wax kale oo muxuu ahaa siyaadihii meesha kuma jiraan.